Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay hawsha maanta meeshaan ka socota oo laba dhinacba ah, dhinacna mitigationka ka soo gelaysa, dhinacna adaptationka ka soo gelaysa dhibaatooyinka cimilada, in muxuu ahaa mashruucan Sinaan ay naga taageereen dalka UK iyo hay-addooda horumarinta FCDO, iyadoon ahayn mashaariicda keliya ay naga taageeraan dowladda UK iyo hay-adda horumarintaba. Marka la eego dhibaatada maanta dalkeena ka jirta xagga cimilada, UK waa dowladda u qareenta Soomaaliya si dhibaatooyinka bey'addan wax noolooga qabto. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa wasaaradda Wasiir Cali Xoosh oo hawshaan ka soo shaqeeyey, dalka UK oo safiirka iyo madaxa FCDO oo matalayaan, hay-adda DT Global iyo mashruuca Sinaan. Waana asagana ka saxayo Sinaan af Soomaaliga na baa ka maqan, laba naa waaye, Sinaan waaye, sinaan maaha, Sinaan. Say wax fiican u keento marka afkana hana laga saxo, Sinaan ha laga dhigo, taas waa sida loola jeedo. Waxaan rajeynayaa inay ku guulaystaan meeyarada meesha fadhiyana. Waxaan u rajeynayaa iyo ku-xigaha duqa magaalada ama duqa caasimadaba in mashaariicdaas looga faa'iido siday tahay, in dadka dhibban oo baahida qaba uu adeegu gaaro, in odayaasha magaalada ama meeyaradu ay u sii daadejiyaan xaafad iyo falar